Kulanka maanta ajandaha golaha waxa uu ahaa dhageysiga warbixin ku saabsan arrinta xuduudda ee degmada Balad Xaawo iyo xiritaanka kala fadhiga labaad ee golaha aqalka sare. Senatar Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa golaha siiyey warbixin ku saabsan xadka iyo derbiga dowladda Kenya ay ka dhisayso xadka Soomaaliya iyo Kenya. Arrintan xadka waxaa saameeyey dowladda Talyaaniga iyo Ingiriiska sanadkii 1935-kii. Waxaa nala socday khubaro dhanka dhulka ah, kuwaasi oo wax badan ka yaqaan arrintani. Waxay khubarada noo sheegeen in dhowr mitir gudaha Soomaaliya u soo galay siliga dowladda Kenya ay dhisayso 790 guri Soomaaliya leedahay ay siliga Kenya dhisayso dhinaca kale ka maray. Sidaasi waxaa yidhi Ismaaciil Fartaag.
Waxaan rabaa inaan bilaabo oon idinla wadaago meesha la yidhaahdo safarkii Beled Xaawo lagu tegey oo ay ku tageen xubno ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu horkacahayey wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo weliba wasiiro kaloo la socday, xubno ka socday baarlamaanka oo deegaan doorashadaas ka soo jeeda qaar ka mid ah, iyo xubno baarlamaanka ah oo mataqaanaa labada aqalba ee muxuu ahaa iskugu jiray, oo ay ka mid ahaayeen dadka waftiga meesha tegey guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo khuburo ku xeel dheer ama si aad iyo aad u yaqaano arrimaha xuduudaha oo ay ka mid ahaayeen injineer Maxamed Cumar Saalixi iyo Admiral Guuto Faarax Qare oo wada taqaanaan iyo weliba saraakiil fara badan. Saas si la eg waftiga waxaa ka mid ahaa xubno ka socday ama mas-uuliyiin ka socday dowlad goboleedka Jubbaland oo uu horkacahayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad. Waxay gaareen waftigaas magaalada ay u socdeen ee Beled Xaawo oo uu ka jiray isqabqabsiga xuduudeed. Waftiga wuxuu ku horumaray meesha ay ka bilaabato xuduudda saddex geesoodka ah ee u dhexayso Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya oo loo yaqaano BB1, BB1 border pillar one. Waa meesha saddexda geesood iskugu imaadaan. Inta haddaa u jeesata waa Etoobiya, inta haddaa u jeesata waa Kenya, inta haddaa u jeesatana waa Soomaaliya. Meeshaas ayada ah waxaa laga bilaabay wax la yidhaahdo silig ka samaysan, silig aada u adag oo uu ku rakiban yahay tiirar ama rukumo ka samaysan shub oo aan si sahal lagu dhex mari karin ama lagu jebin karin. Meesha iyada ah dhagaxaas ama kuudkaas siday noo sheegeen waxaa ku heshiiyey xilliga la dhigahaya waxay ahayd 1935-tii dhagaxaas xilliga la dhigay ama kuudkaas. Waxaana ku heshiiyey labada dowladood oo la kala yidhaahdo Ingiriiska iyo Talyaaniga. Heshiiskaas wuxuu dhacay 15-kii bishii toddobaad 2024-kii, laakiin dhagaxaas waxaa la dhigay 1935-tii oo uu bilowday mashruucaas bounderka. Siday noo sheegeen dadka xeeldheerayaasha ahaa, bounderkaas BB1 ka bilaabanayo ilaa badda meesha muxuu xuduud banaadka ku yaallo waxaa ku jiro kuudad ama dhagaxyo isdaba yaal yaal oo kilomitro kala dheer isu jirjiro oo 29 xabo ah.
Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa sheegay in loo baahan yahay Soomaali oo mid ah dhulkeeda inay difaacato, isagoona guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi soo xiray kala fadhiga labaad ee golaha aqalka sare.
Dowladda ama dowlad goboleed ha noqoto ama dowladda dhexe ha noqotay iyo shicibka Soomaaliyeed, sida degmada shicibka Beled Xaawo ay isu taageen in la isu taago oo arrintaa aan la ogolaan In la leexiyo oo laga raadinayo meel ay kolkaasi Kenya xuduudeedu si toosa badda la cabirayo ay ugaga dhacdo. Aqalka maanta waan xiranaynaa, laakiin xafladaad tidhaahdeen waa la qabanayaa ayaa inoo dambaysaan filaya. Warbixinta guud ee aqalka habeenka ama galabta aad arrintaa samaynaysaan ayay noqonaysaa in laydiin qaybiyo.
Labada bil ee soo socota ayaa mudanayaashu fasax galayaan, balse waxaa jiri doonta xaflad weyn taasi oo si guud loogu soo xirayo kana ay kana qaybgalayaan madaxda dowladda. Maxamed Cabdiqadar Bulshaawi, TV-ga Bulsho, Muqdisho.